Barnaamijkan waa mid ka mid ah barnaamijyo taxane ah oo aan uga hadlayno iskaashiga Mareykanka iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, hal-abuurka ganacsiga, xoojinta haweenka, xorriyatul qowlka iyo saxaafadda, xoojinta sharciga iyo amniga, tamarta iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, maamul wanaagga iyo sidoo kale gargaarka bini'aadanimo.
Nidaamka cadaaladda Soomaaliya waxaa wajahaya caqabado aad u waaweyn oo kala duwan. Shacabku weli way ku adag tahay helidda cadaaladda, iyadoo ay ugu wacan tahay ka warqab la'aanta xuquuqdooda, adeegyada oo aan u dhoweyn iyo gargaar sharci oo aanba jirin. Raadinta cadaaladdu waxay si gaar ah ugu adag tahay qaybaha bulshada la heebsooco ama kuwa laga awood badan yahay, oo ay ku jiraan haweenka, dhalinyarada, barakacayaasha gudaha, xubnaha qabaa'ilka laga tirada badan yahay iyo dadka naafada ah. Dadkani inta badan lagama warqabo xuquuqdooda, waxay la kulmaan dhaqamo takoor ah iyo ilo dhaqaale oo aysan haysan. Hay'adda Mareykanka u qaabilsan horumarinta caalamiga ah ee USAID, oo kaashanaysa u dhaqdhaqaaqayaasha bulshada ee maxalliga ah, ayaa hirgelisay barnaamijka ballaarinta helitaanka cadaaladda EAJ. Barnaamijkan helitaanka cadaaladda EAJ waxa uu ku dadaali doonaa in uu kordhiyo wacyiga iyo aqoonta guud ee xuquuqda sharciga ah, xuquuqul insaanka iyo fursadaha sharci ee ay dadku heli karaan, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, dhalinyarada iyo xubnaha bulshada ee u nugul ama ka soo jeedo qabaa'ilka la heebsooco. Barnaamijkan ayaa loogu talagalay inuu ka jawaabo baahiyaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhanka cadaaladda, iyada oo la taageerayo ururada bulshada rayidka ah iyo jilayaasha cadaaladda ee dowladda si loo waafajiyo tayada iyo baaxadda adeegyada sharciga ah ee dadku heli karaan ama xaqa u leeyihiin. Yoolka iyo hadafka barnaamijka ballaarinta helitaanka cadaaladda EAJ waa horumarinta adeegyada caawiya muwaadiniinta si ay u gaadhaan natiijooyin ku saleysan xuquuqdooda, iyada oo loo marayo nidaamka cadaaladda rasmiga ah iyo kuwa aan rasmiga ahayn labadaba, la shaqeynta dowladda iyo qeybaha bulshada rayidka ah ee u dhaqdhaqaaqa helista cadaaladda. Yoolka ugu dambeeya ee EAJ waa in la kordhiyo tayada, gaaritaanka, helitaanka iyo fursadaha helista adeegyada gargaarka sharciga ah. Adeegyadan waxay ka soconayaan deegaanada Soomaalida oo ay ku jirto Somaliland. Maxamed Cabdisalaan Deeriye waa guddoomiyaha hay'adda xoojinta naafada Soomaaliyeed Soydan, oo ka mid ah hay'adaha dadka naafada ka caawiya gaarista xuquuqdooda kala duwan. Soydan ayaa bixisa adeegyo isugu jiro matalaad, la talin sharci iyo tababaro la siiya dadka naafada ah. Maxamed ayaa inoo sharaxaya sida ay dadka naafada ah uga faa'iidaysteen barnaamijka ballaarinta helitaanka cadaaladda.
Programka la yidhaahdo baahinta cadaaladda, program runtii waxa waaye ii sheeg Soomaaliya iyo Maraykanka iskaashiga ii sheeg ka dhexeeya mashaariicda Maraykanka uu ku horumarinayo Soomaaliya ii sheeg xukuumad ahaan iyo sharci ahaan ayuu qayb ka ahaa. Sweden waxay fursad u heshay ii sheeg inay qayb ka noqoto programkaas, inay ii sheeg maaragtay wax ka fuliyaan oo macnaha ii sheeg uga faa'iideeyaan naafada Soomaaliyeed. Marka markaan si hoose ugu dego, programkan wuxuu u qaabaysnaa hab waxa la yiraahdo hab waxbaris iyo ii sheeg maaragtay qayb ah waxa la yiraahdo representation in lagu sameeyo ama la difaaco maxkamadda horteeda, ii sheeg maxkamadaha hortooda laga difaaco dadka naafada ah oo ii sheeg kiisaskooda maxkamadaha la geeyo. Wuxuu kaloo uu lahaa ii sheeg qaab maaragtay la talin ah oo clinic ah, ama waxa la yiraahdo, yaana clinic ku dhihin, waxa la yiraahdo la talin ama counseling ah oo loogu talagalay ii sheeg in dadka naafada ah ee cadaaladda raadinayo marka ii sheeg maaragtay kiisaskooda ama taleefanada ama hotline-ka ay nagala xiriiraan oo kale, kiisaskooda ay soo sheegaan oo kale, lagula taliyo waxay ka cabanayaan, qaabka ugu habboon oo cadaaladda ii sheeg maaragtay ay ku gaari karaan.
Tirada dadka naafada ah ee Soomaaliya weli si rasmi ah looma tiro koobin, hase yeeshee Hay'adda Caafimaadka Adduunka ayaa ku qiyaasaysa 5% dadka Soomaaliyeed in ay yihiin kuwa la nool nooc naafanimo ah. Soomaaliya Waxay saxiixday Axdiga Qaramada Midoobay ee Dhowrista Xuquuqda Dadka Naafada ah (CRPD) 6dii bishii Agoosto 2019. Dastuurka ku-meel gaarka ah ayaa sidoo kale qeexaya dhowrista xuquuqda dadka naafada ah, balse iyada oo ay sidaasi tahay, sida uu sheegayo Maxamed Cabdisalaan Deeriye oo ah guddoomiyaha Hay'adda Xoojinta Naafada Soomaaliyeed, weli waxaa hooseeya wacyiga guud ahaan bulshada ee ku aaddan ka dhowrista takoorka dadka naafada ah, iyada oo dadka la nool baahiyaha gaarka ah ama naafada ahna ay weli yar tahay aqoonta iyo fahamka xuquuqdooda iyo wacyigelinta ku aaddan sida ay u difaacan lahaayeen xuquuqdooda.
Waxa marka muhiimka ah oo aan raba inaan hoos ka xariiqo waxa waaye naafada Soomaaliyeed intaysa ii sheeg sodhan adeegan se u baahin oo maaragtay ii sheeg maaragtay se fursad u helin in la baro waxa la yiraahdo ii sheeg inay jirto inay macnaha in la baro inay jirto fursad ay cadaalad ku heli karaan. Runtii aqoon uma lahayn nidaamka cadaaladeed ee waddanka ka jiro, aqoon uma lahayn xuquuq cadaaladeed inay naafada ay leeyihiin. Dhibkooda way qabsan jireen, hoos ayay u dhigi jireen, ma aaminsaneen ii sheeg maaragtay in maaragtay cadaalad ay access garay karaan. Marka wuxuu aad iyo aad programkan ii sheeg uu maaragtay u saaciday in horta kow dadkii la baro maxaa cadaalad la yidhahdaa, maxaa ii sheeg meelaha halkee ka heli karaan cadaaladda, ama waxa la yidhahdo qaababka kala duwan cadaaladda lagu gaari karo, hadday noqoto in dhaqanka ii sheeg lagu gaaro, hadday noqoto in shareecada lagu gaaro, hadday noqoto in maxkamadaha lagu gaaro, in dadkii la baro. Sidaas si lamida in ii sheeg la baro xuquuq cadaaladeed oo ii sheeg ay leeyihiin oo CRPD ga ku qoran inuu jiro qodobka 13aad oo qorayo access justice waxa la yiraahdo, in naafada Soomaaliyeed loo fursad u helaan inay access gareeyaan cadaaladda in la baro. Marka waxaan waxa la programka wuxuu sameynayay ama ii sheeg uu ka shaqeynayay componentska la xiriiro wacyigelinta iyo ii sheeg aqoonta dadka, aqoontooda la dhiso, wacyigooda la dhiso, si ay maaragtay u bartaan xuquuqaadka ay leeyihiin, hadday noqoto CRPD ga xuquuqaadka uu siinayo, hadday noqoto dastuurka xuquuqaadka uu siinayo, sidaas si lamid a xuquuqda cadaaladeed iyo sida ii sheeg maaragtay u gaari karaan.
Abuurista siyaasado beddeli kara aragtida iyo wacyiga dadka ay ku jiraan dadka Soomaaliyeed ee la nool naafanimada iyo kuwa xuquuqdooda la duudsiiyay ayaa ah baahi ay qabaan dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda naafada, si loogu daro mashaariicda horumarineed ee dalka ka jira ama laga fuliyo, maadaama dadka naafada ay ka mid yihiin kuwa ugu nugul ee ka midka ah bulshada rayidka ah.
Horta civil society-ga ayaga laftigooda kala nugul. Waxaan aad u fiiri karaa hay'adaheena dadka naafada ah, ODPska la yiraahdo. Anaka gaabka ugu weyn oo ii sheeg maaragtay ka jiro mashaariicdaas helitaankooda ama ii sheeg faa'iidadooda, runtii waxa gaab ayaa ka jiro, macnaha partnership in dadka hay'adahan ay helaan waxaa ka jiro runtii culays weynaa ka jiro. Waxaa laga yaabaa ii sheeg mashaariicda Maraykan uu wado hadda Sudan oo kale markaan tusaale usoo qaadano, mashruucan ayaan ka shaqeynay, laakiin mashaariic badan oo waxaa jirto Maraykan uu wado dhammaantoodna ii sheeg naafada Soomaaliyeed waxtar u lahaa lahaa haddii ii sheeg maaragtay partnership aan heli lahayn oo Sudan iyo hay'adaha kale oo lamidka ah oo ODPska ii sheeg maaragtay fursad u heli lahaayeen. Marka waxa ugu weyn oo aan isleeyahay gaabka ugu weyn oo haysta waxa waaye ii sheeg in aan fursad u helayn, fursadeed aad u yar tahay in partnership in lala sameeyo ODPska maaragtay iyo hay'adahan ii sheeg maaragtay donorska Maraykanka uu leeyahay ama Maraykanka ka yimaado, in partnership uu dhex maro inay aad u yar tahay. Marka arrintaas horta ugu daran.
Dejinta qaab dhismeedka barnaamijka ballaarinta cadaaladda EAJ waxaa lagu sheegay cilmi baaris adag oo taabanaysay qaybo kala duwan, sida sinaan la'aanta jinsiga ah iyo caqabadda ka jirta isdhexgalka qaybaha bulshada Soomaaliyeed iyo isku xirka nidaamka shareecada iyo xallinta tacaddiyada ka dhanka ah qaybo ka mid ah bulshada, sida kiisaska la xiriira dumarka, iyada oo cilmi baarayaashu iftiimiyeen Inay muhiim tahay dhaqangelinta shareecada Islaamka, iyadoo saldhig u ah aasaaska rasmiga ah ee sharciga Soomaaliyeed. Waxaa kaloo cilmi baaristu taabatay dhibaatada ka taagan muranada dhulka oo keena isku dhacyo soo noqnoqda.
Barnaamijkan hadda markaan fiirino oo la xiriiro baahinta cadaaladda oo ii sheeg runtii waxtarkiisa markii la fiiriyo mujtamac Soomaali ahaan iyo ii sheeg ka mujtamacka Maraykan ahaan ama ka dowlad ahaan, runtii waa barnaamij ka shaqeynayo in horta la gaaro mujtamac duni siman ii sheeg maaragtay ku wada noolaan karo. Macnaha waxaa u jeedaa wuxuu barnaamijkan uu gaarsiinayaa mujtamaca Soomaaliyeed iyo mujtamaca ii sheeg Maraykan ama dowladda Maraykan intaba iyo dowladda Soomaaliyeedba in mabda'a caalamiga ah oo ii sheeg la xiriiro cadaaladda ama ku qornaado ii sheeg UDR-ka oo ah ii sheeg United Nation, waxa la yidhahda United Declaration of Human Rights, ama ku qornaado ii sheeg CRPD-ga, intaba waa mabdac caalami ah oo runtii qof kasta oo insaan inuu cadaalad gaaro, cadaalad helo, ii sheeg dadku ay ii sheeg ay wada ogol yihiin. Marka in Maraykanka uu maaragtay ii sheeg iyo Soomaaliya mujtamacooda ay wada helaan cadaalad, horta insaaniyadday kor u qaadaysaa. Xoolaha marka iyo ii sheeg iyo waxa la yiraahdo iyo istaageeristana haddaba waxay ii sheeg runtii waxtar u leedahay sida ay dadku ay u wadaagaan kheyraadka dunida yaal.